Joognaa gabagabadii aanu ku shaqadii soo socotay muddadaas dheer oo ay ku dhex jireen wadatashiga tirada badan, ay ku dhex jireen khilaafka tirada badanoo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed soo kala dhex maray, ay ku dhex jireen intaasoo dibudhac, ay ku dhex jireen intaasoo shaqahoo la qabtay, ay ku dhex jireen. Waxaan odhan karayaa maanta halkan waxaan ku gabagabaynaynaa, aan idhaahdee, qabyo qoraalkii koowaad horaa loo soo gudbiyey, qabyo qoraalkii labaad waa midka hadda jawaabtiisii laydinka sugahayey. Waxaa maanta meeshaan ka soo dhalanaya qabyo qoraalkii saddexaad oo annagu bahda arrimahan dib u egidda dastuurka qaabilsan heer kastoo dowladda ay kaga jiraan, ama heer dowlad goboleed ama heer federaal, in meeshii uu uga gudbi lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Yacni shirka nuxurka ugu weyne waxay tahay, ma rabo inaan wixii laga oo la macnayn lahaa oo rag badanoo khubaro ay u joogo anigu hadda inaan dhex galo, laakiin meesha hadda aan taagannaha waxay tahay waa albaabkii hay-adaha dastuurka aan annaguna ku soo gabagabayn lahayn, mas-uuliyaddiisana aan u gudbin lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aan ku muujin lahayn berri haddii Ilaahay idmo baarlamaanka imaan doono Soomaaliyadoo baarlamaanka 11aad shaqadii uu qaban lahaa inaan ka sii bixinno tilmaan: maxaa dhiman, maxaa la qabtay, xaggey wax ka dhiman yihiin iyo sababtay u dhiman yihiin. Waa la sheegay walaalkay hadda maaragtay wasiirku inta uu sheegay. Waxaa la sheegaa muddo dhowr iyo toban sana in dastuurkaani mar walba lagu hayey waa soo socdaa, waa dhammaanahayaa, waa la gudbinahayaa, laakiin waa dhammaan waaye. Waxbaa jira, waxa jira waxay tahay in uu u xaniban yahay mar walba, siyaasad buu u xiran yahay dastuurka Soomaaliya. Shacbigii Soomaaliyeed inuu gaaro oo ay ra'yigoodii, yacni ay codkooda hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya inay ku doortaan shacbiga Soomaaliyeed oo qof iyo cod la gaaro, muxuu u gaari waayey? Wuxuu u gaari waayey waxaa jiray aragti loo baahnaa, waxaa jira, ay idhaahdo balaayo afka lagama dhowre, khilaaf siyaasadeed. Dastuurkuna wuxuu u qaybsamaa oo baarlamaankii sagaalaad uu u dejiyey oo annagu aan ka dhaxalna waxay ahayd inay yidhaahdaan, dastuurkana ku muuqata, dastuurkani wuxuu u baahan yahay laba shaqo: shaqo ah farsamo, wixii farsamaa toosin, hagaajin, kan muxuu ahaa, isku darid, qurxin, wax kala bedel, waa farsamo, iyo arrin u baahan wadaxaajood siyaasadeed ee ay ka galaan dowladda dhexe ee federaalka iyo madaxda hay-adaha xubnaha, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Halkaa weeye marka meesha ay jirtaa eeddu halkaa weeye. Yacni kama imaan dadaal hay-adahan halkaan fadhiya, kama imaan maqnaanta uu ilaa hadda maqan yahay. Waxay ila tahay intaas waa laisku afgaran karayaa. Ma rabo wakti badan baan rabnaa halkan khubaradu inay ayagu qaataan wixii la qabtay walaalaha ka yimid dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa, waxaa meeshaan arki doontaan wixii hore laydinkugu soo gudbiyey meelo yaryar oo yacni hagaajinoo sixitaano ah. Marka meelahaasaad waxaa ku arki doontaan maybe inaad nagu raacdaan markii wixii isbeddeloo yimaada arrimaha. Marka sidaas weeye. Waxaan rabaa marka shaqo wanaagsan, hawl wanaagsan, qof waliba wixii aan ka tegi lahayn Wixii aad u dhaafi lahayd carruurtaada iyo carruurteeda kuwa sii dhali doonaan, wixii aan Soomaaliya u dhaafi lahayn maanta annagaa 4 sano joognay, Ilaahay waana joojiyey, waan caafimaad qabnay. Wixii marka carruurtaada aad uga tegi lahayd weeye waxaan wixii looga tegi lahaa Soomaaliya, looga tegi lahaa shacbiga Soomaalida, looga tegi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa arrintaasi annagu maanta hay-adihii dastuurka haddaan nahay waisberi yeelaynaa. Hadda ka bacdi meesha aan wax dhigno Soomaaliya o dhan baan u sheegaynaa, cidda eedeeda lena waa sheegaynaa. Wax la qariyaba qaawiyaa timid, wax la qarinayaana ma jiraan. Mar haddii shacbiga Soomaalida dad uu u gardaduuban yahay shaksiyaada hebel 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 la'ah hadduu u gardaduuban yahay, dee marka maxaa waajib nagu ah annaga inaan sheegno meesha wax ka dhaqaaqi waayeen? Qof gaarana anigu uma jeede, waa arrimahaas siyaasadda inta ku shaqada la wey.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.